Halkani waa Sirta Media, waxaan kugu soo dhowaynaynaa warbixin aan caadi ahayn oo ruxaysa masiirka qaranka Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 14-ka bisha afraad sannadka 2026, ma ahayn maalin caadi ah. Waa maalin calaamad u ah geerida sharcinimada hay'addii ugu sarraysay dalkeenna. Maanta Soomaaliya waxay gashay god madow oo dhinacna u furan, kadib markii uu si rasmi ah u dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma ku xisaabtameen madaxda dalka in maanta kadib aysan jirin hay'ad sharci ah oo matesha shacabka? Ma laga fiirsaday cawaaqibka ka dhalan kara muddo kordhin dadban ama mid toos ah? Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray digniin ruxday tiirarka madaxtooyada. Waxay leeyihiin dalku wuxuu qarka u saaran yahay burbur. Haddaba joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, waayo waxaan falanqayn doonaa sirtii ka dambaysay heshiisyada hoose, khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, iyo haddii Soomaaliya ay dib ugu laabanayso dagaal sokeeye oo dhinaca sharciga ah. Halkan ka bilow safarka runta. Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xoogagga ugu waaweyn ee mucaaradka dalka ayaa soo saaray bayaan naxdin leh oo ay ugu magacdareen Badbaadinta Sharciga. Bayaankan oo ka kooban dhowr qodob oo xasaasi ah ayaa lagu sheegay in maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bisha afraad sannadka 2026 uu dalku rasmi ahaan u noqday mid aan lahayn baarlamaan sharci ah. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu hoosta ka xariiqay in qodobka 60aad ee dastuurka ku meel gaarka ah uu qeexayo in xil haynta baarlamaanku ay tahay 4 sanno oo keliya oo ka bilaabanaysa maalintii la dhaariyey. Sidaas darteed, maalin kasta oo ay dhowrka boqol ee mudane sii fadhiyaan kuraastaas maanta kadib, waa sharci darro cad oo lagu tuntay dastuurkii qaranka. Maqal xanuunka ku jira hadalkan, xisbigu wuxuu leeyahay muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah waa tiirka koowaad ee sarraynta sharciga. Haddii tiirkaas la jebiyo, maxaa u haray qarannimada? Waxay nasiib darro weyn ku tilmaameen in hay'addii ugu sarraysay dalka ay xilligeedii dhammaysatay iyadoo aysan muuqan waddadii lagu beddeli lahaa ama doorasho la isku raacsan yahay. Tani ma aha oo kaliya muran siyaasadeed, waa khatar ku wajahan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo markiisaba ahaa mid aad u jilicsan. Si aan u fahanno sababta ay digniintan maanta u tahay mid aad u kulul, waa inaan dib u eegnaa taariikhda Soomaaliya tan iyo sannadkii 2012, markii laga baxay xilligii ku meel gaarka ee loona gudbay dowladda rasmiga ah, waxaa jirtay heshiis bulsho oo lagu ballamay. Xusuusta markay ahayd sannadkii 2021, dalku wuxuu galay qalalaase la mid ah kan maanta oo kale ah. Muddo kordhintii 2da sanno ahayd ee loo sameeyey dowladdii xilligaas waxay horseeday in ciidamo iska soo horjeeda ay ku dhex dagaalamaan jidadka Muqdisho. Dad badan ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku barakaceen. Maanta ma waxaan u dhownahay inaan ku laabanno taariikhdaas madow? Himilo Qaran waxay leeyihiin haa, haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed. Taariikhdu waxayna baraysaa in Soomaaliya aan lagu xukumi karin xoog iyo muddo kordhin aan loo dhammayn. Laga soo bilaabo shirkii Carta ee sannadkii 2000 ilaa heshiisyadii dambe ee lagu soo dhisay dowladnimada, furuhu wuxuu ahaa wadatashi. Haddaba maxaa isbeddelay? Maxay dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaysanaysaa isbeddelka dastuurka iyadoo la og yahay in xilligii baarlamaanku dhammaaday? Halkan waxaa ku jirta sirtii ugu weynayd ee ay Sirta Media idiin soo ururisay. Dhammaadka muddada baarlamaanka waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu taagan yahay muran aan hore loo arag oo ku saabsan dastuurka cusub. Dowladda federaalka waxay dhowaan meel marisay isbeddel ku saabsan dastuurka oo dhigaya in muddo xileedka hay'adaha dowladda, oo uu ku jiro baarlamaanka iyo madaxweynaha, laga dhigo 5 sanno halkii ay ka ahayd 4 sanno. Tani waa meesha sartu ka qurunsan tahay. Mucaaradka oo uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran waxay ku doodayaan in baarlamaanka maanta xilligiisii dhammaaday uusan xaq u lahayn inuu beddelo dastuurka si uu xilka ugu dhereristo hal sanno oo dheeri ah. Waxay u arkaan tallaabadan mid hal dhinac ah oo uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si cad u sheegay inay tahay burburinta haykalka hay'adaha dowladda in la aqbalo muddo dhaaf sharci darro ah. Waxay ka digeen in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha ay dalka u horseedi karaan xaalad aan laga soo waaqsan karin. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxay u qaybsantay laba dhinac oo aad u kala fog. Dhinac waxaa taagan Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheeda, dhinaca kalena waxaa isbahaystay mucaaradka iyo maamul goboleedyada miisaanka culus leh sida Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee ay heshay Sirta Media waxay sheegayaan inay jirto xiriir aad u xooggan oo u dhexeeya xafiiska Shariif Sheekh Axmed iyo hoggaanka Garowe iyo Kismaayo. Waxay hadda si wada jir ah fariimo ugu dirayaan beesha caalamka. Fariintaas oo ah, baarlamaanka Soomaaliya maanta kadib waa sharci darro, cadaadis saara dowladda federaalka si loo helo doorasho loo dhan yahay.
Puntland waxay mar horeba shaacisay inay ka madax bannaan tahay dowladda dhexe ilaa inta laga helayo heshiis dastuuri ah. Isweydii, maxay ka dhigan tahay haddii 14 bisha afraad 2026 kadib dalku uu u kala qaybsamo laba dhinac oo aan is-aqoonsanayn? Tani waa khatartii ugu weynayd ee soo wajahda nidaamka federaalka ee dalkeenna. Marka ay meesha ka baxdo sharcinimada baarlamaanka, waxaa meesha ka baxaya awooddii xukuumadda ee ahayd inay go'aanno ka gaarto masiirka qaranka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba ku celceliyaa inuu u taagan yahay ilaalinta dastuurka iyo in dalku u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin mucaaradku waxay weydiinayaan, sidee ku dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la helin is-afgarad siyaasadeed, xilligiina uu dhammaaday? Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si gaar ah u xusay in madaxweynaha looga fadhiyo inuu dhowro nidaamka lagu heshiiyey, kana fogaado muddo kororsi iyo doorasho aan loo dhammayn. Waxay ka digeen in khalalaase kasta oo yimaada uu dusha u ridan doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladdu hadda waa mindiyo isguraya. Dhinac walba wuxuu isku dayayaa inuu xoog ama xeelad ku meel mariyo damaciisa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadu daashatay ma u dulqaadan karaan weji kale oo colaadeed iyo isqabqabsi siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Ugu dambayn, bayaanka Himilo Qaran wuxuu ku soo gabagabeeyey qodob aad u muhiim ah. Waxay sheegeen in xalka keliya ee maanta horyaalla ummadda Soomaaliyeed uu yahay in si wadajir ah loogu istaago badbaadinta iyo gaarista heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tani waxay ka dhigan tahay in dalku u baahan yahay shir qaran oo weyn. Shir ay isugu yimaadaan dhammaan saamilayda siyaasadda, laga bilaabo dowladda federaalka, maamul goboleedyada, mucaaradka iyo bulshada rayidka ah. Iyada oo aan la gaarin heshiis dhab ah, maalin kasta oo laga soo gudbo 14 bisha afraad 2026 waa tallaabo loo qaadayo dhinaca burburka. Waxaan gelaynaa qodobka ugu xanuunka badan, uguna cabsida badan ee ay dadka Soomaaliyeed habeen iyo dharaar ka fekerayaan. Waxaan u degaynaa sirtii ugu weynayd ee amniga dalka iyo waxa ka dhalan kara haddii uu dumo heshiiska siyaasadeed. Marka uu sharcigu dumo, marka uu baarlamaanku waayo kalsoonida, waxa ugu horreeya ee dumo waa nidaamka amniga iyo kala dambaynta ciidamada. Xisbiga Himilo Qaran, isagoo eegaya waayo aragnimadii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee xilligii uu dalka ka saarayey kooxaha nabaddiidka, wuxuu ka digayaa in marna la dhayalsado saamaynta ay khilaafkan ku yeelan karto wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca qaranka. Isweydii daawade, haddii maanta uu muran ka dhasho sharcinimada dowladda, yaa amarka siinaya ciidanka? Ma madaxweyne muddo xileedkiisu muran ku jiro mise baarlamaan xilligiisii dhammaaday? Taariikhda dhow haddii aan dib u jileecno, sannadkii 2021 Soomaaliya waxay qarka u istaagtay dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa gudaha ciidanka qaranka. Waxaan wada xusuusanahay dhacdadii loogu magacdaray Badbaado Qaran, markii ciidankii qaranka ee isku fadhiga ahaa ay u kala jabeen qabiil iyo garab siyaasadeed, taas oo keentay in madaafiic lagu dhex tuuro xaafadaha magaalada Muqdisho. Maanta, digniinta Himilo Qaran waxay farta ku fiiqaysaa inaan mar kale qarka u saarannahay godkaas madow. Haddii aan la helin is-afgarad degdeg ah, waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in saraakiisha ciidanka iyo askartu ay ku jahwareeraan amarada iska soo horjeeda ee ka imaanaya madaxda ishaysa. Khatartu intaas keliya kuma koobna. Marka ay dowladda dhexe daciifto ama ay gasho xaalad muddo dhaaf sharci darro ah, kooxaha argagixisada ah ee dalka dhibaatada ku hayay muddo ka badan 20-ka sanno ayaa helaya fursad dahab ah. Xisbigu wuxuu xaqiijinayaa in khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu daciifiyey howlgalladii lagula jiray kooxaha nabaddiidka, taas oo keentay in deegaano badan oo markii hore laga xoreeyey ay dib ugu laabtaan gacanta cadowga. Sidoo kale, sirtan weyn ee ay Sirta Media idiin hayso waxay tahay in dowladaha dariska ah iyo quwadaha shisheeye ay had iyo jeer ka faa'iidaystaan daciifnimada sharciga ee Soomaaliya. Marka uu baarlamaanku waayo awoodda uu ku xisaabtamayo, waxaa fududaanaya in la galo heshiisyo qarsoodi ah oo lagu iibinayo khayraadka dalka iyo baddeenna, iyadoo aan cidna loo marin. Tani waa sababta uu xisbiga Himilo Qaran u leeyahay, ma aqbali doono tallaabooyin hal dhinac ah. Ugu dambayn, waa inaan isweydiinaynaa, ma doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo ka madax bannaan siyaasadda, mise waxaan doonaynaa inaan ciidanka u isticmaalno sidii ul lagu garaaco mucaaradka iyo cid kasta oo ka duwan fikirka dowladda? Haddii aan maanta la dhowrin sharciga oo aan la helin doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay, waxaan lumin doonaa midnimadii ciidanka, taas oo macnaheedu yahay inaan luminay qarannimadii Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u joogo furinta, ma rabto inuu u dhinto kursiga qof raba inuu xoog ku joogo, waxay rabtaa inuu u dhinto calanka iyo difaaca qaranka ee ku dhisan sharciga iyo cadaaladda. Halkani waa Sirta Media, waxaan idiin soo gudbinay xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa digniinta kulul ee xisbiga Himilo Qaran. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa isgoys aad u xasaasi ah.
Ma waxaan dooran doonaa inaan raacno waddada sharciga iyo wadatashiga, mise waxaan u tanaasuli doonaa damaca shakhsiyadeed ee horseedi kara inaan dib ugu laabanno sannooyin madow? Xisbiga Shariif Sheekh Axmed wuxuu diray digniintii ugu dambaysay. Baarlamaankii wuxuu noqday mid sharci darro ah sida ay qabaan. Madaxweynuhu wuxuu qorshaynayaa 5 sanno. Puntland iyo Jubbaland waxay u muuqdaan kuwo dhabarka u jeediyey Villa Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxay indhaha ku haysaa sida ay Soomaalidu u xalliso dhibaatadan. Haddaba adigu maxaad u malaynaysaa? Ma kula tahay in muddo kordhinta 5ta sanno ah ay tahay xalka, mise waa in lagu laabto 4tii sanno ee lagu heshiiyey si dalku u degsanaado? Fadlan aragtidaada noogu soo qor qaybta faallooyinka ee hoose. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalkan Sirta Media si aadan u seegin warbixinnada kale ee qarsoon ee dalkeenna ku saabsan. Sidoo kale like saar muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada si ay xaqiiqada u ogaadaan. Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo, sharcigana ha ka dhigo mid sareeya. Halkani waa Sirta Media, mahadsanidiin.